Xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland ee UCID iyo Wadani ayaa maalintii Khamiista ee shalay waxa ay saareen guddiyo isku dhafa oo loo igmaday in ay dabagal ku sameeyaan dowladaha hoose ee magaalooyinka dalka. Haddaba maxay tahay sababta ugu weyn ee xisbiyada mucaaradka ah xilligan ay dabagalka ugu sameynayaan dowladaha hoose? Halkay ka bilaabayaan? Intayse qaadan doontaa xog ururintooda iyo dabagalka ay sameynayaan? Muxuuse yahay waxa ay ka qaban karaan haddiiba ay soo bandhigaan waxyaabaha ay sheegeen dabagalkooda uu ku saabsan yahay ah musuq maasuqa iyo dib u dhacyada waxqabadka dowladaha hoose? Waxaa istuudiyaha igula sugan oo waraysi aan la yeeshay, su-aalana aan ka weydiiyey hawsha ay bilaabeen xisbiyada mucaaradka ahi, xog ayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xasan Maxamuud Dhiilood, oo ka mid ah guddida xisbiyada mucaaradka ay u saareen dabagalka dowladaha hoose ee dalka. Aad baad mahadsan tahay Xasan Maxamuud Dhiilood inaad waqti siisay oo aad igu timi stuudiyaha. Marka koobaad, arrintan ah in dabagal aad ku samaysaan dowladaha hoose ee dalka xilligan maxayd ku dhaliyay? Maxay tahay sababta xilligan ku dhalisay?
Telefishinka iyo daawadayaashiisaba waa salaamayaa. Intaa dabadeed, su-aashaadii haddaan dib ugu soo noqono, shaqadayadaa waxay tahay, waxaynu xisbiyada u samaysanay in midna talada hayo, kuwa kalena tilmaamaan oo toosiyaan oo wixii uu khaldo bulshada usoo bandhigaan. Maxaa yeelay bulshada ah ee xisbiyaduna ka yimaadeen ta lagu gorgortamayo oo maaragtay xaggeeda mar boqoladii ay u badataa ay badinaysaana waxa weeye waa bulshada. Waxa aynu dhammaanteen u wada ordaynaana waa inaynu bulshadeena wax u qabanno, waddankeenu waddan horumarsan noqdo, qolo walba wixii loo xilsaaray ay kasoo baxdo. Marka shaqada yadaa ah haddii aanu hore uga gaabin jirana, hadda kadib ka gaabin mayno.
Marka sababta xilligan keentay inaad dowladihii hoose tidhahdana waanu baadhaynaa, baadhitaan baan ku samaynaynaa, maxay tahay idinku kaliftay?
Dowladaha hoose waa halbowle ka mida maaragtay sistamyada dowladdu ku tiirsan tahay, qayb weyn bayna ku beegan yihiin. Waxay ahayd magaaladan aynu hadda maanta ku noolnahay inay magaalo jid leh, nadaafad leh, maxaa la yidhahdaa, iskuuladeeda iyo caafimaad, dhakhtaradeeda iyo laga warqabo, dadkeeda baahan dowladaha hoose ay wax siiyaan, guryo u sameeyaan, sida dee dunida kale dowladaha hoose waxa ay qabtaan bay ahayd inay qabtaan. Waad ogtihiin maanta magaaladeena qashinka, jid xumada, maxaa la yidhahdaa, nadaafad xumada, mana aha maarata haddii la shaqeeyo oo dadka si fiican loogu shaqeeyo waxaasi ma dhaceen, oo ay dowladaha hoose kugu hufan oo waxaan loo diray garanaya ay yihiin.
Waa tahay, xiliyadii hore ee xisbi mucaarada, xisbiyada mucaaradka had iyo jeer waxay u sameysayeen dhaliil in wixii jira ay dhaliilaan, laakiin waa markii ugu horreysay yidhahdeen dabagal baanu samaynaynaa, waanu baadhitaan baanu samaynaynaa, magaalooyin baanu tegaynaa, dowladihii baanu dowladdii hoose aan dabagelaynaa, weliba labadii xisbi oo midaysan. Arrintaasi maanay cusbayn?
Ma cusba. Xisbiyadu dee weligoodba waxyaabana isku araawaa ka noqdaan, waxyaabana kala araawaa noqdaan. Waxaa war wanaagsana in maanta Jabuuti eriday DP World oo ay maaragtay maanta top news tahay in dowladda Jabuuti oo 6 sano ka hor heshiis la gashay DP World inay ka eriday maanta waddankeedii, dekedeediina dib ugala noqotay. Saad la socoto, dekeda Berbera markii ay lahayd dowlad xukuumaddii Kulmiye ee tan ka horreysay, DP World baanu ku wareejinay, anagu waanu diidanay, waxaan lahayn dani uguma jirto dalka. UCIDna waad ogeyd oo dowladdii la safnayd oo waxay xisbiga Kulmiyay la dhanahayd oo dan baa ku jirta bay lahayd. Marka dhib male, xisbiyadu ka araada marmarna waa kala duwanaan karaan, marmarna waa isku mid noqon karaan. Marka shalay siday labadaasiba isku aaraa u ahaayeen arrintaas ayaanu dee tanna isku aaraa uga nahay. Wax la qariibsada maaha.
Dad baa aaminsan maadaama labadii xisbi ee mucaaradka ahaa intay isu yimaadeen ay yidhahdeen, iyaguna mucaaradka isku ah, xukuumaddana mucaaradka ku ahaa, intay isu yimaadeen ay yidhahdeen guddi baynu saaraynaa oo arrinkaasina wada qabanaynaa. Dad baa aaminsan arrimo kale oo siyaasadeed inay ka dambeeyaan, arrintu ay ka weyntahay dowladaha hoosaan baadhaynaa.
Ha, waxa weeye waxaan u sheegayaa bulshada, xisbiyadu mucaarad isku maaha, colna maaha, laakiin ra'yiyadan ku kala duwanna. Qolo waliba waxay leedahay anaa si fiican waddanka u dhaqaya ee wax colaada xisbiyadan dadkaa wada leh, qabaa'ilka dhulka degaa wada leh, ay ka dhexeeyaan qarannimada, waa wax qaranka udub ka mida udubadooda weeye. Colna ma nihin, laakiin ra'yadaanu ku kala duwanna.
Hawshiina inta xilli baad bilaabaysaan isleedaad bilowdeen?
Hawsheedu waa socotaa.
Waad bilowdeen?
Waanu bilownay.
Halkaad ka bilowdeen?
Waxaanu ka bilownay dee research baanu samaynaynaa, cilmi baadhis baanu samaynaynaa, documentary film baanu soo saaraynaa, wax walba xaqiiqdiisaanu soo bandhigaynaa haddii Ilahay idanka ka dhigo.
Intayda ku qaadanaysaa baad isleedahay inaad soo bandhigtaan waxa aad baadhaysaan?
Intii aanu nidhaano allele waa ka boganay bay nagu qaadanaysaa.
Marka aad soo bandhigtaan dibudhacyo aad keentaan, musuqmaasuq aad keentaan, Maxaad ka qaban karaysaan ahayn dhaliishii hore aad samaynayseen?
Dee annagu wax kama qabanayne, bulshadaa wax ka qabanayso, dowladdaa wax ka qabanayso. Dowladda dadkaa soo doortay inay dadka markaa u dhega jilicsanaato, wixii dadku doonayo ay yeeshana way ku khasban tahay. Marka waxaanu usoo bandhigaynaa in wixii la hagaajiyo, waxaanu usoo bandhigaynaa in magaalada Hargeysa jid yeelato, waxaanu usoo bandhigaynaa in togaa mara magaalada dhexdeeda webi isu bedelo oo qashinka iyo gudaafada iyo waxa dhex yaalla laga qaado. Waxaanu usoo bandhigaynaa in baarkino fiican magaaladu hesho. Waxaanu usoo bandhigaynaa in maxadado maarata meelaha laga raaco taksiyada iyo basaska iyo ay hagaagaan, in basasku hagaagaan, in unionka maaragtay dadka ka shaqeeya gaadiidka transportationka magaaladu ay yeeshaan dhul ay ka dhoofaan iyo shuruucdii lagu dhaqo. Waxaanu doonaynaa dadka baahan, masaakiinta, agoonta, dadka aan waxba haysanin dowladda hoose wax u qabato, inay cashuurta qaado, dadka kusoo celiso.
Waxyaaba idin soo jiitay iminka xilligan idin kalifay ugu waaweyn ee dowladaha hoose aad ka uriseen maxaa ka mid ah?
Haddii qoladii saxaafadda laftigiinu waa ka uriseen, annaga keliya, dadkao dhan baa ka uriyey inaanay waxba qaban, inay meesha iska fadhiyaan, in wixii aynu u igmanay oo u dhiibanay aanay haynba, barteediiba hayn. Midda labaad, waxaa jirta in waqtigooda dhacayo oo ay soo dhowdahay in dib dambe aynu usoo dooranno konsollo. Marka waxaanu doonaynaa inaan sidii tribkii hore aynan qabiil iyo yaa maali jiray ku xulane, dad wax garanaya oo dadka u turaya oo Ilaahay ka baqaya oo horumarka waddanka ka shaqaynaya inaynu soo dooranno. Marka waa muqadamaad aanu leenahay layska jiro kuwii hore aynu dooranay waxaasay sameeyeen, kuwa dambe aynu dooranayno inaan ku dooran qabiil, maxaa la yahdaa, musuq maasuq, inaadeer inaadeer aan ku dooranno. Magaaladan dadka degan oo dhan bay ka dhexaysaa, dadka degan oo dhan baa wada leh, sharafteeda iyo quruxdeeda iyo horumarkeeda ummadda oo dhan baa ka faa'iideysa. Marka waxaanu doonaynaa haddii Ilaahay idinka ka dhigo in ay noqoto wax faa'iido keena mustaqbalka soo socda ee doorashooyinkeenu geli doono.
Hawshiina markaad intaad wadataan xubnihii golayaasha deegaanka ma la kulmaysaan oo wax ma weydiinaysaan, mise idinkoo aan iyagii arkin oo aan waxba weydiin baad hawshiina iska wadanaysaan?
Maya, waxaanu la kulmi weynay, iyagaanu weydiinaynaa, bulshadaanu weydiinaynaa, waxay maxaa la yahdaa goobihii baanu tegaynaa. Waa wax isu wada dheelitiran. Haddeerba waa jiraan maayarra nala soo hadlay. Sidaad la socoto magaalooyinkeenna waxa weeye A iyo B iyo C iyo D. Saad la socoto hadda isugu faan bayba noqotay, reer hebella degmahan loo sameeyo, degmahan waxba soo taray, waxba soo kordhinay oo la kabayo. Waxaad la socotaa kabbay qaataan degmooyinku. Bilmithaal iminka Berbere oo kale dekedeennii baa ku taal, 10% bay waxa ka soo dega dekedaa ay qaadataa Berbere. Soo inuu dadka wax loogu qabto maaha? Soo in cusbitaalada ay kaga shaqeeyaan oo waxbarashada ku kabaan oo jidad ku sameeyaan oo baarkino ku sameeyaan oo dhul caruurta lagu cayaarsiiyo ku sameeyaan oo masaajidada ku taageeraan oo dadka danyartaa wax ugu qabtaan, soo maha? Waa in la xisaabtama xoolaha ka nuugaya oo la qaadanayo, dadkay ka dhexeeyaan, dadkay ka yimaadeen. Marka annagu waxaanu doonaynaa wixii runtahaa inaanu baadi doonno oo soo kashifno haddii Ilaahay ka dhigo.